Warjaalayaal, soo dhowaada. Dagaalkii qaraaraa ee maanta ka dhacay magaalada Doolow haddaa lagu kala baxay. Saldhiggii waa la qabsaday, isteeshinkii maaragtayna waa la qabsaday. Sidoo kale xaruntii nabad sugidda gacantaa lagu dhigay, saraakiishii ugu sarsaraysay ciidamada dowladdana gacantaa lagu dhigay. Magaaladii oo dhan amnigeeda ciidanka Jubbaland iyo maaragtay ciidamada Itoobiya ayaa la wareegay. Magaaladii Doolow ahayd lagu kala bax. Sidoo kale waxaan idiin hayaa ciidamadii faraha badnaa ee Balad Xaawo ka soo baxay meesha ay joogaan, wafdigii maaragtay maanta tegey meesha la geeyey, xaaladda magaalada Doolow, dhimashada, khasaarada dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca waa idiin sheegi doonaa. Saraakiil waaweyn ayaa geeriyootay. Qodobadaas ayaan rabaa inaan isha mariyo. Waxaan idinka codsanayaa marka jaalayaal, barnaamijka sii fageeya, sii fageeya, sheerta la dhaca, meel dheer iga gaarsiiya, leegtana saara, yaanaan ku wada hadlin. Soo dhowaada jaalayaal. Duulaankii qaawanaa ee Villa Soomaaliya ay soo maleegtay waa la fashiliyey. Maleeshiyaadkii gudaha magaalada xabbadda ka bilaabayna xarumahoodii ayaa gacanta lagu dhiga, ayagiina wax la qaqabtay iyo wax dhintay ayay noqdeen. Saraakiisha geeriyootay waxaa la iigu sheegay nin la yidhaahdo Qoorgaab oo sargaal qaali ahaa, sidoo kale nin Maxamuud la yidhaahdo asna sargaal kale ah oo taliska booliiska maaragtay ah waa la ii sheegay. Sidoo kale waxaa la hayaa taliyihii nabad sugidda degmada, taliyihii booliiska waa baxsad. Ciidamo yaryara ayuu la baxsaday, afarta koona waa ka hareeraysan yahay, gudaha magaalada ayuu ku dhuumaalaysanaya. Gacanta marka magaalada Doolow Jubbaland gacanteeda ayay ku jidhaa. Wafdigii maaragtay ee Jubbaland ee diyaaradda soo qaatay ee yimidna geedkii cambaha ayay ka qodbaynayaan, shir bay ku jiraan. Shirkaa wixii ka soo baxa ilaa galabta ayaynu ka hadli doonnaa. Laakiin xaaladda iyo dagaalka meelaha uu ka dhacay, abbaara duhurkii ayaa xabaddu waxay ka bilaabatay isteeshinka saldhigga maaragtay dabaqa bartamaha magaalada ku yaalla, dabaqii Cabdirashiid. Dhammaan fiyaalaha magaalada dabaqdii ku taallay iyo guryihii bay inta galeen iyo xabad bilaabeen. Xabaddii markay bilaabeen, ciidankii Jubbalandna waa bilaabeen. Sidoo kale goobta saldhigga iyo maaragtay xarumaha haystaanna dowladda Itoobiyana si toos ah ayay dagaalka u soo gashay, xaniinyaheeda ayay halkaa dhigata. Itoobiya way og tahay in dowladdu ay doonayso inay garoonkan Masar ka soo dejiso oo ay maaragtay rabto inay xaduudda Itoobiya mas'uuliyad baa saaran. Waxaa mas'uuliyad ka saaranta dabka deriskaaga qabsada adna waa ku qabsanaya. Doolow Itoobiya iyo Doolow Soomaaliya waa hal magaalo oo laba dhinac kale ah, oo dhinacna ay Soomaaliya tahay, dhinacna Itoobiya tahay. Waa qasab marka dhinacaa dabka qabsada, guriga deriskaagaa dabka qabsada, adigana waa ku qabsanaya, adigana waa ku qabsanaya. Marka yaanan waxba faalladaas kale sii geline, magaalada Doolow waa lagu kala baxay, saldhiggii waa la qabsaday, dabaqii waa laga saaray ciyaalkii ku jiray ee xaruntii nabad sugiddana Itoobiya gudaha u gashay iyo ciidanka daraawiishta Jubbaland. Sidoo kale ciidamo ka soo baxay magaalada Balad Xaawo la yidhaahdo oo uu hogaaminayo ninkii Jenaraal Jamaal uu hogaaminayo, taliyihii nabad sugidda gobolka uu hogaaminayo iyo saraakiil kale, marka ay dhex marayaan yaa qarax lala beegta, qarax baa lala beegsada. Laakiin hadda waxay soo qorayeen gantaal ayaa dowladda Itoobiya nagu dhufata bay soo qorayeen, laakiin waa qarax. Marka in Jamaal uusan siyaasi iyo sirdoon midna ahayn baan kuu sheegaya. Jamaal waxaa lagu leeyahay waa taliyihii nabad sugidda. Balad Xaawo ayuu fiideo ku soo duubo, shir jaraa'id buu ku qabtay. Wuxuu yidhi: Itoobiya nagu soo duushay, Doolow baan hadda aadaynaa, baabuurtaan shidaalsannay, haddaan baxaynaa, Doolow baan gurmad ahaan u tegaynaa buu. Muuqaalkaasuu inta duubay yuu baraha bulshada soo geliyey. Markaasuu soo dhaqaaqa. Doolow iyo Balad Xaawo intay isku jiraan? 40 kilomitir bay isku jiraan. Haye, yaa baxshay informationka ah in qaraxaan la dhigo? Fiiri, bal nin sirdoona oo dhahaya meel heblaan aadaya, meel hebla dhexda cadow baa ku jira, waa ii diyaargaroobow na laaya. Wiilashaa marka Jamaal soo raacay in la laayo oo argagixisadu ay qaraxya u dhigto, Jamaal ayaa ka dambeeyey haddaan ku leeyahay, waana kuu sababaynaya. Nin sargaala oo sirdoona oo nabad sugid haysta hadduu yidhaahdo maanta jid halis ah baan maraynaa, meel hebland ka soo baxaynaa, hanala ogaado duulaan baana. Ninkaas muxuu sameeyey? Xogta ciidanka inay baxda maa, milatarigan xataa loo oggolayn, laakiin nin sirdoona inuu dhaho waxay sahlaysaa in waddada laguu galo, in miino lagu aaso, in jagboontiyo laguu dhigo, mishin walbay sababaysaa. Waa sir ciidan. In nin sargaala inta marka warbaahinta u yeerta uu yidhaahdo Etoobiya nagu soo duushay, waan dagaalamaynaa, haddaan baxaynaa, baabuurta noo shidaal siiya, waa khibrad xumo. Khibrad xumada waddanka ka jirta ayay ka mid tahay. Marka jamaahiirta waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo magaaladii Doolow ciidamadii maaragtay dowladda xaqla dirirka ah ee la soo qalday waa laga sifeeyey. Inta nolosha lagu qabtayna waxaan leeyahay inta u labistaan ood wanaajisaan ood sharaftaan reerahoodii ku wanaajiya. Mareexaan baan rabaa inaan la hadlo. Maanta waxaa la dili gaaray guddoomiyihii degmada la yidhaahdo Baar Dheere baa la dili gaaroo la mishimi gaara. Sidoo kale ciidamadii sirdoonka oo ka soo baxay Balad Xaawo qarax baa lala beegsadoo rag badan ayaa ku dhintay. Dagaalkii Doolow ka dhacay rag badan ayaa ku dhintayoo dhimashadu waxay gaaraysaa ilaa 5 ama 6 bay gaaraysaa. Dhaawacuna dhowr iyo toban buu marayaa. Guryo badan baa burburay, hanti badan ayaa bas beeshay, ganacsigii baa istaagay, magaaladii baa furin laga dhigay. Faa'iidooyinka aan ka dhaxalnay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka mid tahay Mareexaan intaas iyo in ka badan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud inii hayaaye, ma ka qaadanaysaanoo ma ka rabtaan? Sidoo kale hal midaan ku darayaa, markii ay xabbaddu ka bilaabatay oo wiilasha la yidhi gurmad yaa nili kugu imaanayaa xabbad bilaaba, rasaas ma haystaan, waa wiilal yar yar oo dhallinyaraah, waa la qalda, waxaa lagu addoonsanayaa waa mushaarka 200 oo la siiyo. Xabbad bilaabaa layidhi, cid u soo gurmadayso, cid u imaanayso iyo cid ka warqabto ma leh. Jubbaland dowladda Itoobiya taageersan oo garab u ah, ayagiibaa diyaarsan. Maanta ciidamo fara badan ayaa ka degay garoonka Doolow oo diyaaradu ka keentay iyo wefdi. Waxaa yimid guddoomiyihii gobolka Jubbaland ay u magacowday. Waxaa ilaa 8 wasiir oo Jubbaland oo Kismaayo ka yimid ayaa yimid magaalada Doolow yimid. Garoonka Kismaayo saas u furan yahay. Waxaa xidhan waa garoonkiinna Mareexa. Meesha lagu dagaalamayana waa guryihiinni. Dhallinyarada la laynayana waa dhallinyaradiinni. Haye, bal maanta wiilashaas la baxareeyo la yidhi xabadda bilaaba, yaa gurmada ugu tegey? Waa la mishima soo maa? Saraakiishii inta saldhigga loogu tago dhacdhe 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 madaxa in lagu siiyo, qaarna la qaqabto, qaarna ay cararaan oo hadda ay guryo ku dhuumanayaan, iyagoo aad moodid qof tuuga oo xoolo dhacay. Sidaas ayadoo ay tahay oo Garbahaarey khalalaasa uu ka jiro, oo Baar Dheere khalalaasa uu ka jiro, oo Doolow xabadu ka dhacdo, dagaal ka socdo, cabsi laga qabo Balad Xaawo, meel walba holcayso ololayso. Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay, Jubbalantii la yidhi waa lala dagaalayaana barwaaqay ku jidhaa, diyaaraday noo soo diraysaaba, ayadaaba noo adeegayso, Kismaayaaba noo adeegaysaba, waa garta. Haye, sidoo kale dowladdan Itoobiya oon annagu xabadaynayno oo la dagaalamayno, ka warran wasiirkii arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha intaba iyo wufuud fara badan yaa maanta Muqdisho ka baxday. Waa maantaydan dagaalku socdo oo dagaalku dhacayo oo taliyaha sirdoonka uu leeyahay xabad baa nagu socoto, Etoobiyaana soo weerarhay. Yey waxay aadeen mataqaan Addis Ababa. Addis Ababay ka degeen, waxay kala soo heshiinayaan say badda ooga iibsan lahaayeen Itoobiya. Nimankan saaxiib bay leeyihiin, maamulka Kismaayana saaxiib bay leeyihiin. Dadka la rabaa in la laayo yaa wey? Waa adinka. Adinkaa la rabaa in layska keeno, hor keeno, la laayo dadkan hadda la dilay, berri aan isku aanaysanno, deegaanka iyagu qaxo, nabaddaa yartaa iyo Xasan noo qoorila'ya. Xasan waagii hore wuxuu sameeyey mataqaan? Waagii hore wuxuu sameeyey Mareexaanka ku sameeyey, ciidankiibuu ka qaata, baabuurtii iyo gaadiidkiibuu ka qaata, saasuu u fiirshay. War weli argagixisadii ma qabsado? Maya, weli waa nool yihiin. Markaasuu wuxuu yidhi Axmed Madoobe ha la hoosgeeyo Kismaayo, ha la hoosgeeyo, ha la laayuu yidhi. Waa na hoosgeeye, waa barwaaqowna. Haye, soco. Weli Mareexaanki ma nool yihiin? Waa nool yihiin sooma? Ka soo celi marka Axmed innagaa marka hadda adigii baa dab lagugu shidaya. Fiiri waraa, inta sargaal ninkii la odhan jiray, ninkii ugu qaalisanaa gobolka Bakaal Kooke waa la dilay, sargaa dowladdaa dishay. Ilaahay hadduu kuu same ogolyahay, ninkii kaleoo sargaalkaa Balad Xaawo lagu dilayey waa ogeyn. Sidoo kale ninkii Luuq lagu dilayo sargaalka waa ogeydeen. Guddoomiyihii gobolka Gedo xilli qarax loo adeegsado oo la dhibaateeyo waa la soo mara. Ma reexaan marka difaaca, difaaca oo garta oo wax fahma oo siyaasadda fahma. Ninkan Itoobiya lama dagaalsanaa. Kismaayana garoommadii waa u furan yihiin oo wataa shaqaynayso. Maxaa annaga garoommadayada xidhay? Maxaa gobolka yaga xabadda ka bilaabay? Maxaa dhallinyaradayada qaraxda loogu laynayaa? Maxaa deegaanadanada qaxa iyo kuleylka ku shiday? Maxay tahay? Yaa waa maangaabnimadayada iyo caqli xumadayada, ilmaaryaal. Marka Xasan waa fahansanya. Xasan madaxweyne maamul goboleed ma rabo, Villa Soomaaliyuu rabaa. Villa Soomaaliya reerka uu uga cabsanayana waa Mareexaan. Mareexaan baraaruga, baraaruga oo sida isku dhaama. Maanta waxaa gubanaysa oo holcanaysa oo madaafiic la isku adeegsanaya waa Doolow. Berrina waa arki doontaa dagaal qarni guura ka dhacay. Ciidamadii ugu badnaa oo Beled Xaawo ka yimid magaalada duleedkeeday joogaan. Ciidamada Itoobiyana waa soo gudbeen, garoonkana waa degeen. Jidkii Balad Xaawo ciidamo fara badan oo Etoobiyaana la dhigay. Sidoo kale jidkii Luuqna ciidamo fara badan baa la dhigay. Magaaladoo dhan waa xidhan tahay, dhinacan webi baa ka xiga, meel laga soo gala male. Ciyaalkiina halkaasay joogaan. Ama Al-Shabaab baa caawa laynahayo, ama mataqaanaa qoladaana Itoobiyaanka inta xabada ku soo ridaan bay madaafiic nafta ooga qaadi doonaan. Marka jaalayaal, xaaladda gobolka wixii ku soo kordha mar kasta halkaanaad ka daawanaysaan. Jamaahiirta kale waxaan leeyahay leegta iyo sheerta yaanaan ku wada hadli. YouTube-kana 30,000 caawa hala buuxiyo. Wararkan soo aruursanayaa xaalku suu yahay ilaa galabta waxaa laga yaabaa in dagaal sii qarxo. Xogahaasaan raadsanayaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hala sii sheergalay, hala fogey.